Ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay nabadgelyada Ceelafweyn inay hirgasho. Waxaan Alle ka baryayaa inay nabadgelyadii noo hirgashay noo aqbalanto noqoto. Waxaan leeyahay beelaha degmada Ceelafweyn wadadega inay nabaddaa sida ay u qaateen ay u fuliyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay sidaa wanaagsan ee aa ugu soo jeedaan degmada Ceelafweyn baanu idinka mahadnaqaynaa.
Taageero aanu taageerayno nabadgelyadii degmada Ceelafweyn ka dhacday ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada, agaasimayaashiisa, baarlamaanadiisa, guurtida, guddidii Garxajis iyo guddidii Habar Jeclo, boqorradii, salaadiintii. Waxaanu taageeraynaa in nabaddii haddaanu nahay golaha deegaanka inaannu qaadannay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka ay qusaysona ee aanu inay qaataan. Dowladdana waxaanu ku adkaynaynaa, madaxweyne ku-xigeen, 2 bilood baad fadhiday. Labadaa bilood, sidii wasiirkaaga arrimaha gudaha sheegay, wax allaale wixii aa qoosataan, ama madax dhaqameed ha noqdo ama nin kale ha noqdee, gacan bira nagaga qabta. Annaguna waxaanu idiin nahay idii shaqeeyayaal, deegaan kastana inaanu tagnaa baanu doonaynaa.
Kala tashan mayno biidnillaahi tacaala. Runtii hadallo badan oo dhaxalgalu inooga tegay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan leeyahay inta hadhayna ha la daadejiyo, dowladda lafteedu yaanay gacanta ka qaadin. Guddiyadii loo magacaabay degmada Ceel Afweyn ee daadejinta nabadgelyada iyaguna doorkooda waa inay qaataan oo si degdega oo weliba dhibrin leh waa in loo daadejiyaa.
U fadhiyeen muddada faraha badan iyaguna guddida nabadaynta oo weliba haddeer qaar kasii joogaan, iyadoon la shaqayn doono anaguna. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waanu qaadanay haddaanu nahay degmada Ceelafweyn nabadda, waanu qaadanay waxqabadkaana loo qabtay, waanuna soo dhowaynaynaa. Shacabkuna waxaanu leenahay, gaar ahaan labada beelood ee shaaqadu dhex martay hawshaa, waxaa weeye waa inaad nabadda ka qayb qaadataan, waa inaad daashaan, waa inaad go'aanku sidaa u fila u qaadataan.
Ceelafweyn ka aasasmuu ka bilaabmay, guushiina ay Ceelafweyn ka bilaabmatay. Waxaan leeyahay xukuumadday degmooyinkii hore ee xukuumadaha soo han jiray Ceelafweyn oo kale ha noqoto insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaana nabadayntii ciddi kasta oo ka qayb qaadatay oo u dib jirtay oo masaafo u martay oo howlahoodii uga timid, hadday tahay golayaasha qaranka, madax ku-xigeenka qaranka u joogay dhowr bilood, hadday tahay guddidii labada beelood, hadday tahay guddidii garnaqaysay, dhammaanteedba waan u mahadnaqaya.
Ee inta badan u dib jiray qaramaynta labadii mashruuc ee waaweynaa ee qaramayntii iyo nabadayntii degmada Ceel Afweyn, oo labada Ilaahay idamkiisa ay u hirgaleen kana midho dhaliyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Labadii guddi ee labada beelood ee Habar Jeclo iyo Garxajis ee iyagana sida weyn ugu guntaday hawshaas ee dacalka la hayay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii beelood ee walaalaha ahaa ee loo garnaqaayey ee sida hufan, hadday qadhaadhayd iyo hadday macaanaydba, xukunkii soo baxay u qaatay, iyagana aad iyo aad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mashaariicdii ballaadhnayd ee horumarneed ee degmada Ceelafweyn u ballanqaadeen, aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Kuwaa jeebka noogu haysaane dib noogu dhigteenna, kuwaana insha Allah waannu idinka rajaynaynaa.
Mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nala joogay muddo 2 bilooda. Laba arrimood buu yimi madaxweyne ku-xigeenku. Labadii arrimoodba si hufan oo wanaagsan ayay ugu qabsoomeen, falilaahi alxamdu, waana dhammaadeen labadiiba. Mid waxay ahayd nabadaynta, midna waxay ahayd qaramayntii. Labadaa arrimood oo aad iyo aad culays noogu ahaa degmada Ceelafweyn, labadiiba way dhammaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka kasii farxashay. Waanu ugu mahad celinaynaa hawshaa ballaaran ee madaxweyne ku-xigeenku halkaa ka qabtay, degmada Ceelafweyn ka qabtay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna ku dhawaaqay mashaariic degmada Ceelafweyn laga fulin doono. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay mashaariicda, kuwo kalena waa kaa rajeynaya.
Iyo cid kasta oo juhdi gelisay sidii ay u soo afjarmi lahayd colaaddaas waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dadaal fara badan ku bixiyey sidii ay nabaddaasi u hirgeli lahayd. Waxaa kaloo aan xukuumadda uga mahad celinaynaa howlihii qaramaynta ahaa ee ay gobolka Sanaag iyo gobollada barigaba ay ka hirgelisay, taas oo degmada Ceelafweyn gaar ahaan aanu si gaara uga mahad celinayno.
Taasoo shimbir oo aanu aaminsannahay inay degmada u ahayd oo dhallinyaradii qoriga sidatay ee ku kacaantay muddadii ay colaaddaasi jirtay nala ka qarameeyey, taana xukuumadda uga mahad celinaynaa.
Isu xilsaartay iyagoo duruufo badan iyo xanuuno badan iyo nin waliba uu jeclaa bishii Ramadaan iyo ciidkii in gurigiisana ku iido kuna soomo aan u suurtagelin u fadhiyey inuu dadka walaalaha nabdeeyana. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr jazaak, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Taa marka laga yimaado, waxaan iyana u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhigtay hoyba Ceelafweyn, oo runtii sida caadiga ah aan laba guurayn jirin, madaxweyne iyo wasiir toona guurayn, oo 12-ka habeennimo intuu qornugu ka yimaado Ceelafweyn iyo masaafada udhexaysa garanaysa u soo hoyda, isagoo aan cabsi ka qabin, jacayl iyo wanaag iyo dhammaystir doonaya in wax ka dhammaadaanna uu hawshaa u geliyey. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u igmaday inuu howlaha ka soo fuliyo, oo sidoo madaxweyne ku-xigeenku sheegayna ku siiyey madax bannaani in uu go'aan ka sagaali karo, waxaanu leenahay waa wax quuridda iyo qofnimadaada ka turjumaysaa Cabdiraxmaan. Madaxweyne, aad iyo aad baad ugu marsan tahay. Waxaanu ka mahadcelinaynaa oo kale mashaariicda aan isku hadlaynta lahayn ee madaxweyne ku-xigeenkuna ka sheegay goobtii, madaxweyne, adna aad dhegta ku soo haysay ee markii go'aankii dhacay mahadcelintaadii iyo ku dhawaaqidii mashruucana waanu kaa guddoonnay.
Dacsay u dib jiray danahoodii u lumiyey sidii Ceelafweyn ay nabad u heli lahayd, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee xukuumadda ka socday, iyo maaragtay madaxweynaha qaranka oo wakiil kaga ahaa sidii Ceelafweyn nabad loogu heli lahaana waxa weeyaan halkan muddo dheer u fadhiyey. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi in uu maaragtay maalintii dhaweyd markii nabaddii ay xidhantay uu waxa weeyaan shir saxaafadeed u gaara degmada Ceelafweyn arrintaa nabadeynta uu ka hadlay, mashaariic taabagala in laga fulin doono Celafweynna uu maaragtay noo ballan qaaday. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waxayna tusinaysaa sida aad u danaynayso degmada Ceelafweyn iyo bulshada ku noolay inay nabad helaan oo horumar helaan. Sida aad u danaynayso ay kaaga go-an tahay iyo xukuumaddaadaba ayayna tusinaysaa. Annaguna waa kaaga mahad celinay, waanuna kaa guddoonnay. Madaxweyne ku-xigeenka qarankana runtii isagana waa u mahad celinaynaa siduu uga shaqeeyey arrintii qaramaynta iyo arrintii nabadeynta labadaba. Celinaynaa labada beelood ee walaalaha halkan shaqaaqadu ku dhex martay oo aqbalay go'aankii ay guddidu soo saareen, aqbalay dadka hortiisiina ka aqbalay, oo labada boqor iyo labada jiif ay maaragtay aqbalaadda ay u qaadeen, iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay sidaa aa u qaadateen u fuliya, gacmahana aynu isu qabsanno sidii aynu maaragtay arrintaa go'aamadaasina ay u fuli lahaayeen, nabaddana aynu u daadejin lahayn, ciddii shaqaaqo iyo shar la wadana aynu inagoo isku dhan aynu maaragtay isaga qaban lahayn. Arrimaha ay ka hadleen sida inamada ciidamada ee la qarameeyey, waxaan leenahay inamada ciidanka ee la qarameeyey shaqaa loo dirsaday, dowladdu shaqa ay u dirsatay, shaqadii ay dowladdu u dirtay ha qabtaan, shaqadii ay dowladdu u dirtay ha qabtaan. Ninaan dan lahayna yaanu nagu soo noqonin.